بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 38aad ee suurata Kaafir. Waa laba aayadood oo koob kooban cashirku. Waxaynu ku soo jirnay qisadii Fircawn iyo Nabiyullaahi Muusa, qeybtii Fircawn iyo mu'minu aali Fircawn, oo hadalkii hadba midkoodba uu mar qaadanayo. Waxaa inoo dambeysay Fircawn inuu yidhi wasiirkiisii Haamaan, guri dheer ii dhis aan naarta, waxaan leeyahay cirka waddooyinkiisa inta aan ku gaadhaa, bal Muuse ilaahiisaan meesha ka soo fiiriya. Aayaddii inoogu dhammaysay wamaa kaydu fircawna ilaa fii tabaab. Fircawn dhagarkiisii ma uusan ahaanin ilaa fii tabaabin, baaba iyo halaag mooyeen, halaag buu ku dhammaaday. Haddana waxaa hadalkii mar kale qaatay muuminu aali Fircawn. Muuminu aali Fircawn marka uu qaatay markan dambe isku majlis maaha, isku meel maaha, waa maqaalaad kala duwan weeye, oo meel kaleu haddana hadalkan ku yidhi. Sidaa in la yidhaha waa suuragal, oo maqaalada kolka yani laga hadlayo ajzaadeeda layskuma cadfo sida qaalibka ah, laakiin hadda caatifay wadataa, saasay bacd almufasiriin leeyihin, laakiin inay isku meelun waxa dhan yahayna waa suuragal. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, yaa qowmi dadkaygiyow, tolkayow, ittabicuunii iraaca aniga, ahdikum waxaan idinku hanuuninayaa sabiila arashaadi, hanuunka iyo hagaagsanaanta jidkeedaan idinku hanuuninayaa, ani iraaca. Yaa qowmi dadkaygiyow, qowmkayow, innamaa haadihi tan alxayaatu nolosha ah ee dunya ee liidata mataacun waa wax lagu intifaaco ama lagu yara raaxaysta muddo kooban, mutca muwaqata. Wa ina alaakhirata aakhirana hiya iyada daarul qaraari, sugnaanta daarteedii oo meel aan kolkii la tago laga guurin weeye oo abadiya ah xayaatadeeda. Mu'minu aali Fircawn waa dadka la yidhaaho sidiiqiintu ka tirsan yahay, ambiyada qolada marka u horeysa rumaysa ee diinka la qaada. Caadi ma uu ahaa. Fircawn hortiisuu ka leeyahay kalimaadkan cajiibka ah, waana meeshii u dambeysay yuu ku waaninhayaa dadkii, xaqiibuu suu ah u caddeeyey. Fircoon waa kii yidhi wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, anigu sidaydaba waxaan dadka ku hanuuniya wax kalaba kuma hanuuniya waddada toosan mooye, waxaan sheegaya oo dhan waa rushdi iyo hagaagsanaan. Tii buu lahay maya, waa beentii anay raaca, isaga ha raacin. Ittabicuunii ahdikum waa sida la doonayo. Waxaa fiiri, kolka la doonayo in qof khalad yidhi khaladkiisii loo jawaabo, qasab maaha been baad sheegaysaa in la yidhaha isaga, in isagii khitaabka isaga oo lala dagaalamayo lagu jeediyo qasab maaha. Waxaa qasaba inaad dadka tusto waxau isagu u sheegay ee khaladka wixii kasoo horjeeday oo saxdaha. Marka meeshuu ka odhan lahaa Fircoon on been baad sheegaysaa, gaal baa tahay, dadka iyo caawida markaad leedahayna hanuun mehe, waa khalad, waxaan khalad dadka uma yeedhin markuu odhan lahaa, wuxuu yidhi ani i raaca, waxaan idinku toosinaya, idinku hanuuninaya jidka toosane. Macnaheedu waxaa weeye Fircoon ha raacina, waa khaldan yahaye, wuxuu dadka ugu yeedhayaana waa dalaal iyo baadi eh iyo kufri iyo shirki eh, anigaa tawxiid iyo xaq idinku hanuunaya, ani soo raaca. Wuu waaniye marka, wuxuu yihi qoomkayow, dadkaygiyow, meeshan adduunyadu haadihi Ishaarada wuxuu ka wadaa adduunyada sidii horteeda ka muuqato. Tanu waa adduunyo, waa tii liidatay. Inamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac. Noloshan adduunyadu waa mataac. Mataaca waxaa la yidhaha shayga lagu intifaaco oo intifaaciisu uu yahay ku meel gaadh. Mataac weeye, waa wax lagu yara raaxaysto ama laga faa'iidaysto muddo kooban. Aakhiro oo tan ka soo horjeedaa jirta. Aakhira waxay tahay iyadu daartii nagaanshaha. Qaraar iyo mataac baa iska soo horjeeda. Shayga mataac waa shayga lagu intifaaco laakiin aan joogtada ahayn, muddo baa lagu yar intifaacaya. Marka daarul qaraar, daaru mataaci alqaraar wey, waa yani daartii sugnaanshaha, intifaaceeda oo dhan uu yahay mid sugan, khayrkeedu uusan zuulaynin, sharna aan weligeedba lahayn. Waa daaraan yani isbedel male. Qofkii naar gala naartaas weligii joogaya, kii janno gala jannadiisa jooga, kii khayr hala khayrkiisa weligiiba dhaafayo, kii shar uu nasiibkiisa noqdana sharkaasi oo naar inuu loo qora. Marka waa daarul qaraar, waa daarul abadiya, waa daaru lkhuluud, waa daaru lkhuldi. Taasaa idinka dambaysa maalmahan. Hadda iyagu wuxuu dadka ku cabsiiyaa Muuse adduunyadiinnii buu qaadanayaa oo boqor buu idiin noqonayaa, boqortooyadiinuu burburinayaa, oo sidaad idinku u sarraysaan buu isagu idinka sarrayn, si reerkood u hooseeyana reerkiinu hoos geynayaa, adduunyadiibuu ku cabsiinayaa. Tiibuu markaa ugu sheegayaa muuminku, war adduunyo haddaad sarraysi iyo haddii lagaa sarreeyay iyo haddaad dharagsan tahay iyo haddaad gaajaysan tahayba, adduunya layidhaah waa laga tegayaa. Daarul qaraar, daartii waxaa kuu soo socod, idiin soo socota sugnaanshaha aan laga zuulaynin buu waaninaya. Waana meeshii u dambeysay yuu waaninaya, hadalkiisu wuu sii socdaa. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, yaa qowmi tolkayow ama dadkaygiyow, ittabicuunii raaca. Ittabicuunii weeye kelimada asalkeeda. Ahdikum aan idinku hanuuniyo sabiila arashaadi, hagaagsanaanta jidkeeda ama toosnaanta jidkeeda iyo hanuunka. Rushdigu waa hanuun iyo hagaagsanaan wey. Yaa qowmi qoomkayow, inamaa haadihi tanu alxayaatu ee nolosha addunyaa ee soke ama dhow ee ama liidata, dunyaa ay alqurbaa middan dhow oo dhammaadkeedu dhow yahay, ama addunyaa middan liidata, min addunuwi iyo min addaniyati, labadaas midkood midkii laga keeno iyo labadaa maana noqonaya. Min addunuwi haddii laga keeno waxay noqonaysaa xayaatu dunyaa, adduunyada soke ee dhammaadkeedu uu dhow yahay, aakhirana ka dhow. Ama min addunyaa min addaniyati haddii laga keeno, min addunyaa tan liidata, tan liidata waxaa un weeye, wax kala ma ay ahe. Inamadaas wadaatu xasrin, mataacun intifaac iyo raaxo ku meel gaadha. Wa ina alaakhirata aakhirana hiya iyadaa daarulqaraari, sugnaanta daarteedii ah. Marka qof waliba meeshuu taguu ku sugnaanaya. Ahlunaarkiina daarulqaraar bay u tahay oo naar bay ku qaraarayaan, ahlujannana daarulqaraar oo jannadoodii ay tegayaan. Nasal Allah subxaanahu wa tacala an yajcala qaraarana qaraara aljanna. Sala Allah wasalam calaa Muxamed waali wasaxbi wasalam.